Uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ee maalintii shalay soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka waxay kormeer kusoo mareen wadada isku xidhaysa Boorama iyo Lowyacaddo, waxaana dhismaha wadadani uga warbixiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland hay-adda gacanta ku haysa dhismaha jidkani, waxaana yidhaahdeen.
Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan mashaariicda horumarineed ee waddanka ka socda, siday uga warhayaan bayna tusaysaa. Runtii waa runoo mashaariicda noocani dhaqaalo badan bay u baahan yihiin kolba, laakiin de wixii aan helno ayaan kolley wax ku wadnaa.
Sida halkaan ugu shubnaa annagu waxaan maxaad uga weyn uga mahadnaqaynaa ninka maxaa jidadka, wasiirka jidadka Cabdilaahi, oo had iyo jeer nala garab jooga wixii shidaal ah ee imkaaniyaadkaa ku baxaya ay shaqaynayaan. Annaguna masaariiftii iyo beerdhiimkii shaqaalaha aanu hayno ayaynu bulshadu ay ku filan tahoo kolba nin baanu nalakeen, maadaama maxay ahayde magaranaysaa aan isku wada tiirsannahay, magaranaysaa iska wax u qabso ku wada waxayno.
Iyaguna dhankooda hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale maayarka degmada Boorama iyo badhasaafka gobolka Awdal, waxaana ay tilmaameen.
Waa alxamdulilah iyay tahay maanta haddii halkaan marayno. Waa loo baahan yahay niyad iyo dadaal. 6 sano horteed waxaan ogaa anigoo Hargeysa Boorama ka baxo, Hargeysa ilaa Hargeysa aanu dariiq jirin. Maanta waad arkaysiin. Tanna insha Allah mar haddii moog tahay aan isku tashannay, mar haddii hamigii aan la imannay, mar haddii dadaalkii aan ku darray, iyadana iyadoo dhammaatay umaan arki doonnaa. Waxaan laakiinse fariin halkan uga dirayaa dadkii guduhu, waa kaas waarkii, waa kuwaa buuraha jeexa. Cudur waxaa inagu dhacay 8 sano horteed dariiq la yidhaahdo, laakiinse waxaan moodaa inaan ku quwad jabnay, moog tahay awooddeenii ay ku quwad jabtay, moog tahay Goryacawl inta kale ina kuma qabanin. Marka waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen, eed bilowgiinnii baa guusha keenee, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale.
Waxa weeye adiga iyo waftiga kula socda waxaan kuu soo dhoweynaynaa horta mar labaad jidkii isku xidhayey Lowya Caddo iyo Boorama oo runtii hawl culusa, dhabar adeegeegana leh. Hay-addana Sarda dhaqaalihii waa wax ku tiirsan bulshada. Hantida laftigeedu waa hanti ay soo iibisay bulshadu. Dawladdu taageeray ku leedahay kolba wixii gaab soo gala meesha, hadday dhaqaale tahay iyo hadday xag nidaam kale tahayba.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi.
Markaa runtii aad baan u hambalaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawsha kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi waddada Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horraysana wixii kolba la karo saa sheegaysiin, haddii wasaaraddii shidaal naga bixiso, haddii xukuumaddu iminka la idiin diyaariyay, insha Allah in sanadka cusubna kolley wuxuu lagu yar daro oo lagu sii sugay intahay hay soo wareegayso. Marka dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeenu ka yaryahay. Waynu innaga waynu isku nimidnay, howlahan u nimidnay ka mid tahay oon fadhi baynu ku sheekaysanaynaa sidaynu innagu waxqabadkeennii iyo wixii community maaragtay ay intay qabsan karaysay loo dardargelina loo xoojin lahaa. Waynu u soconnaa, fadhigeena ku sheekaysanaa insha Allah. Dadaal unbaanayna saaranoo inaan wax horumar kale aan ku wada jeesano, dhar isku geyno, waxa kaloo dhan ka baxno oon horumarka u jeesano ayaa maanta aynu ku nimidnay. Iyo wixii kale maamule kolley dee maamulku mar walba wuxuu baahan yahay in la yimaado oo la geegiijiyo oo wixii culays gobolka iyo degmada haysta lala eego lala intaasaan u nimidnay. Wayna noo socotaa maanta, shirarka way noo bilaabmeen ilaa insha Allah dhowr cishood waynu la joogaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Maal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.